Xubno ka mid ah guddiga ololaha gobolka Togdheer ayaa kala qayb galay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Burco oo isu soo bax ku sameeyey xaafadahooda, waxayna sheegeen inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Annagana niyadeeda san iyo caloosheeda sare aanu isugu soo baxnay. Allaha nagu guuleeyo, Allaha nagu guuleeyo.
Annaga codkaygu waa Kulmiye, cid kalena siin mayno, kaadhna iibsan mayno. Sidaa ha lagu biyo cabo. Adalaale cidaan iibsana ma jirto, cidaan iibinayna ma jirto. Caawiya berri waad Kulmiyaa taageersanahay. Haa, mucaaradkii baanu taageersanayn, muxaafadkana waanu taageersannahay. Kulmiye ha guulaysto, codkayagu waa Kulmiye.
In halkaa uu nooga sii wado, halkaa uu Kulmiye dhigay inuu nooga sii wado, inuu wixii uu noogu darayo isaguna noogu sii daro.
Iska mahadnaqaynaa sida karaamadii sharafta leh ee aa u soo dhoweyseen, aa u muujiseen cududiinna ee cadceedda u taagan tihiin.
Haddaannu nahay xaafadda Qoyardega, waxaannu taageersanay, codka iyaga oo buuxana siinaynaa Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Kulmiye ayaannu taageersannahay.
Dhalinyaro iyo waayeel iyo hooyooyin, codka waxaanu haynaa annagu waa Muuse Biixi. Cidna kaadhkayaga siin mayna aan Muuse Biixi ahayn. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, dhalinyaradu ha guulaysato. Alla bismillaahi kariin, Muuse Biixi ha guulaysto, ha guulaysto, ha la helo, ha samaado, inoo adkeeya kaadhadhka.
Waxaannu leenahay xaafadda Cali Xuseen haddaannu nahay, mudane iyo marwaba, waxaannu diyaar u nahay inaannu Kulmiye ugu ridno ayaannu diyaar u nahay, mid yar iyo mid weyn. Waxaannu xiniyaa Kulmiyaannu nahay, xiniyaa Kulmiye. Dhiiggaannu u shubaynaa Kulmiye, dhiigga ayaannu u shubaynaa. Cadowga Muuse Biixi hadhao.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda, waxaanu si cudud iyo garab iyo maal iyo muruqba la garab taagannahay xusbiga Kulmiye.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyagoo u mahadnaqay taageerayaashii sida sharafta leh iskugu soo baxay xaafadahooda si ay u muujiyaan taageerada xisbiga Kulmiye ay u hayaan.
Waxaan u malaynayaa doorashadii ama codayntii wax yar baa inooga hadhay, wakhtiga inooga hadhay wuu yar yahay. Waxaana laysku muquuninayaa waa fartiinnaa. Waxaan idinkula talin lahaa fartiinnaa iyo kaadhkiinna, gacantiinna iyo fartiinna iyuu dhaafin. Cid baa odhan doonta lacag baanu idin siinaa, kaadhkana siiya. Cid baa idin odhan doonta annaga noo codaya, lacag baanu idin siinaynaa.
Kor u sii qaada magaca xaafaddiinna, horumarka xaafaddiinna ku xidhan tahay. Waxaa kala soo baxdaan baa Kulmiye leediin dheri waxa leeyahay waxa ku yiraahdaa baa kala baxdaa. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin isusubaxiina, waa laydin dadaalayaa. Ku dadaala dadaalkiina sii kordhiya, xusbigana tagana sii kordhiya. Yaan laydin dhex gelin, yaan kaarkiina laydinka khiyaamaynin, yaan waxaan jirin laydin sheegin.
Dhanka kale, degmada Qoyte ee waqooyiga magaalada Burco oo si ballaadhan isugu soo baxay maalintan ololaha xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in degmadoodu ay codka u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyadoona dhankooda mas-uuliyiintan ka socotay xisbiga Kulmiye ay u mahadnaqeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Qoyta.
Waxa weeyaan inagu waxaynu isku ognay Kulmiye maaha. Haa, waxa weeyaan waxaynu isku ognay Muuse Biixi maaha. Waxa weeyaan iminka ceelkiina maanta waxaanu idinku bishaareen ceelkiina in biyihii iminka la tarigaraynayo. Waxa weeyaan waxaa jiri doonta in qof kastaba gurigiisa qasabad loogu keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anagu waan aaminsanay Qoytaa inuu codkooda meel marayo, inuu Kulmiye yahay shaki lagama jiro. Xusbigu wuu aaminsan yahay inay reer Qoyta Kulmiye dhaatan yihiin, waa la og yahay.
Waxaa jira dad kaadharka iibsanaya oo $5 iyo $10 iyo wax noocaasa qofka kaga khiyaamaynaya. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad kaadharkiinna ilaashataan, kaadharkiinna ilaashada oo cid quraxa iskaga dhimo. Qof walba kaadhkaaga iyo gacantaada aad ku codaynaysaa ha wada socdaan.
Muuse Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga RTN, Burco.